Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan cashirkeennii 16aad ee la xiriiray barnaamijkeennii sawtixanaha ahay een ugu magac daray Quruxda Af Soomaaliga. Cashirkii 14aad iyo kii 15aad waxaanu ku soo qaadanay sheeko caruureed aan ugu talagalay ilmaheena inay wax ka ogaadaan sheekooyinka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bal inaan ka nasanno wax yar sheekooyinkii sheeko caruureedka. Cashirka maanta oo cashirka 16aad wuxuu ku saabsan yahay abla ablaynta xayawaanka, ama waxa afka Ingiriis lagu yidhaaho classification of animal or animal classification. Okay, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay barashada noocyada xayawaanka, kuwaasoo aan u qaybi doono lix qaybood oo kala ah: naasley, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa, ama dabjoog, naasley dabjoog oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho, iyo duurjoog oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Number 2, baalaley oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Number 3, qaybta saddexaad waa biyo ku nool oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Qaybta afaraad waa barri biyood oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Qaybta shanaad waa cayayaan oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Qaybta lixaad waa xamaarato oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Okay. Cashirka ugu horreeya maanta, cashirka 16aad qaybtiisa koowaad, waxaan ku soo qaadan doonaa xayawaanka ama qaybta la yidhaaho naasley dabjoog, kuwaasi oo ah xayawaanka la nool bani aadamka ama ka agdhow ayaa waxaa la yidhahaa naasley dabjoog. Xayawaanka waxaan u kala qaadayaa marka dhowr qaybood. Waxaan ka bilaabayaa halkan. Ujeedada cashirkan waxa waaye midda ugu horeyso inay ilmahayna ogaadaan ereyada qaybinta xayawaanka, sida qaybaha ay u qaybsamaan iyo sida af Soomaaliga loogu dhawaaqo. Malaa waxaa laga yaabaa afka Ingiriiska inay ku yaqaanin, laakiin ay ku bartaan afka Soomaaliga. Iyo barashada waxaa kaloo intaasi ii raacda inay ilmaha bartaan barashada magacyada xayawaankan iyo qaybaha ay ka tirsan yihiin: sac, dibi iyo weyl. Sac iyo dibi iyo weyl waxaa laysku yiraahaa markii laysku daro magaca waxay wataan lo. Lo ayay wataan saca iyo dibiga iyo weyl. Halkan waxaa ku soo xigo orgey, ri iyo waxar. Waxaa laysku yiraahaa intaa markii laysku daro ari ayaa laysku yiraahaa. Inta waxaa u imaanaysaa lax, wan iyo nayl. Marka laysku daro intaana magacay wataan waa ido. Sidoo kale idaha iyo ariga markay hal soof yihiin ay isku jiraan waxaa la yidhaahaa ari. Hal, rati, nirig ama qurbac, labadaas baa loogu yeeraa. Markii laysku daro intaas hasha iyo ratiga iyo marka laysku daro waxaa laysku yidhaahaa wataan magaca guud ee geel. Okay, magacan waa magaca guud oo keeno dameero. Dameero waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood oo kale ah muun iyo aal. Aal, faras, a xayawaankan isaga ah dhowr magac ayuu leeyahay. Soomaalida waxay tiraa magacyo badan: mukulaal bah, mukulaal, bisid, bisad, yaanyuur, basho. Waxaa laga yaabaa magacyo kale oo badan dadkaba inay u yaqaaniin sida dufo, yaan iyo waxyaalo la mid ah.
Mar labadan ku celiyo, waxa weeye cashirkan wuxuu ku saabsan yahay abla ableynta ama qaybinta xayawaanka. Xayawaanka waxaan u qaybinaa, sidiisaba u qaybsamaa shan qaybood oo kale ah naasley. Naasleydaas waxaa loo kala qaybiyaa marka naasley waxaa loo kala qaybiyaa dabjoog iyo duurjoog. Qaybta labaad waa baalaley, waa waxaa la wixii duulo oo baalo leh. Qaybta saddexaad waa xayawaanka ku nool biyaha. Qaybta afaraad waa xayawaanka ku noolaan karo bariga iyo biyaha labadaba ku noolaan karo. Qaybta shanaadna waxa weeye cayayaanka. Qaybta lixaadna waa xamaarato, waa xayawaanka ku socda bogga. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay oon kusoo qaadanayaa qaybta la yidhaaho naasley dabjoog, ama xayawaanka ka agdhow ama la nool ama jaalka la ah ama hal degaan la wada degan bini'aadanka, bini'aadankana uu ku nafco, uu wax ku taro. Xayawaankaas isaga ayaan kusoo qaadanaynaa, waxaa la yidhaha naasley. Qaybtan oo dhan marka laisku daro waxaa la yidhaahaa lo. Loda ayaa waxa u kala baxaysa marka sac iyo dibi iyo weyn. Qaybtan markaan soo qaatana waxaa la yidhaahaa waa ari. Ariga marka ayaa waxa u kala baxaya orgey iyo ri iyo waxar. Ceesaan way jirtaa. Ceesaantu waxa weeye waxarta oo weynaatay. Qaybtan waxaa la yidhaahaa ido. Idahana wuxuu u kala baxaa lax iyo wan iyo nayl. Qaybtan kale waxaa laysku yidhaahaa geel. Geelna wuxuu u kala baxaa hal oo ah dhadigi, rati oo ah labki, okay, nerig oo aadaysa macnaha marka ay tahay ay yar tahay ayna tahay dhadig, iyo qurbac oo ah marka uu yar yahay uu yahay labka. Qaybtan waxa weeye dameero. Dameere ayaa waxaa u kala bixi karo muun oo ah marka uu labka yahay, aal oo ah marka ay dhadiga tahay ay yar tahay, iyo dameer oo ah magaca ay wadato labka weyn, dhadiga weyn. Faras qaybo badan ayuu leeyahay, sooma qaadanin. Ey iyo mukulaal oo magacyadan kala duwan leh. Waxaan ka soo qaatay mukulaal, bisad, yaanyuur, basho. Cashirkeennii maanta oo ahay cashirkii 16aad, qaybtiisi koowaad oo kaga hadlayay xayawaanka naastiyada la yidhaaho ee dabjoogga ah ee la nool bini'aadanka, intaas ayuu nooga yahay maanta. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, kulan dambe oo xiise leh iyo cashir kale oo cusub oo la xiriiro abla ablaynta xayawaanka. Waa macallin Fanax oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullah.